Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Aqoon Official. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like garee, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanidin. Weli waxaan ku jirnaa xalintii imtixaankii dowladda 2024, 2025. Waxaan bilaabeynaa maadada Ingilishka. Waxaan idin la socodsiinayaa anoo ah Cabdinaasir Cali Axmed. La socod wanaagsan. Waxaan si toos u gudagalaynaa marka maadada Ingilishka ayaan toos u gudagalaynaa. Ugu horeyn, waxaa muhiim ah inaad akhriso warqadda pagekeeda hore. Si taxadar leh inaad u akhrisid ayaa muhiim ah. Xogta meesha kugu qoranna waa inaad buuxisaa, si saxa waa inaad u buuxisaa. Marka waxaan toos u bilaabeynaa ama u aadaynaa sectionka koowaad oo ah section one, waxaana oo ah part one. Read the following passage, aqri sheekadan, and choose the correct option, dooro midda saxda ah. The role of good neighbors, doorka dariska wanaagsan ayuu ciwaankiisu yahay. Neighbors are the people, dariska waa dadka, who live near us, kuwa ku nool agagaarkeena ama kuwa inoo dhow. They may live next door, waxay ku noolaan karaan albaabka nagu dhegan ama guriga nagu dhegan, across the street, wadada dhinaceeda, in the same building, ama dhismaha aan degannahay ayay ku noolaan karaan dariska. We see them, waxaan aragnaa, every day, maalin kasta, when we go outside, markaan aadno dibadda, to school, iskuulka, the market, suuqa markaan aadno, or the mosque, ama markaan masaajidka aadno ayaan aragnaa. Neighbors are part of our everyday life. Deriska waa qayb ka mid ah nolosha maalinlaha ah. A neighbor is not just someone who lives close to you. Deriska keliya maaha qofka kuu dhow keliya ma aha. They can become, waxay noqon karaan, like a family member, xubnaha qoyska ayay noqon karaan. Having good neighbors, inaad haysato deris wanaagsan, makes life easier, nolosha waxay kaaga dhigaysaa mid fudud, safer, nabdoon, and more enjoyable for everyone, kaasoo uu ku raaxaysan karo qof kasta. A good neighbor, deriska wanaagsan, is someone, waa qof, who is kind, kaasoo naxariis badan, friendly, saaxiib jecel, and helpful, caawinaad badan. They greet with you a smile, waxay kuu salaamayaan si dhoola caddeyn ah, polite, speak politely, waxayna kula hadlayaan si akhlaaq leh, and show care for you and your family, waxayna kuu muujinayaan daryeel adiga iyo familkaaga ayay kuu muujinayaan. When you are sick, markaad xanuunsan tahay, or have a problem, ama dhibaato ay kusoo wajahdo, good neighbor, dariska wanaagsan, offers help without being asked, waxay ku siinayaan ama garab kuu siinayaan caawinaad adigoo aadan weydiisanin. During, inta lagu jiro, wedding, arooska oo kale, funerals, duugta oo kale, festivals, iyo ciidaha, or other important events, ama dhacdooyinka kale ee muhiimka ah. Neighbors support, deriska waxa ay taageeraan, each other, midba midka kale waa uu taageeraa, by cooking, iyagoo iska taageera karinta cuntada, helping with preparations, diyaarinta iska caawiyaan, or simple being present, ama si fudud oo joogto ah ayay isku caawiyaan. These small, kuwani waa kuwo yar waaye, but meaningful actions, laakiin ficiladaas ayaa ah ficilo wax weyn xambaarsan, build, waxayna dhisaan, love, jaceylka, and respect, iyo xushmada, between people, ee u dhexeeya dadka. In traditional, marka la joogo dhaqamada, communities, bulshada, helping, waxay caawiyaan, neighbors, deriska, is big part of daily life, yacni waa qeyb weyn oo ka mid ah nolosha maalinlaha ah, even in hard times, xitaa xilliyada ama waqtiyada adag. People share, dadka waxay wadaagaan, what they have, waxa ay hayaan, whether it is food, haddii ahaan lahayd cunto, water, biyo, or knowledge, ama aqoon ah ayay wadaagayaan. For example, tusaale, when there is a water shortage, marka ay jirto biyo yari, a neighbor may allow, derisku waxa uu ogolaan karaa, others to use, kuwo kale inay isticmaalaan, their well, ceelkooda inay isticmaalaan. When a young person needs, marka Qof yar uu u baahan yahay help, caawinaad, with school work, shaqada iskuulka, neighbor may offer guidance, wuxuu siin karaa deriska inuu hago, or support, ama uu taageero. This spirit cooperation, kan waa wada shaqeyn, shows, waxayna muujinaysaa, that when people work together, markay dadka si wadajira u shaqeeyaan, life is better for all, nolosha waa mid wanaagsan dhammaanteeda. Okay. Good neighbors, deriska wanaagsan, are also important, waa sidoo kale waa muhiim, for keeping peace, in la ilaaliyo nabadda, in the community, bulshada. When people, marka dadka, trust, is aaminaan, and understand each other, midba midka kale uu fahmo, there is less chance, waxaa yaraanaysa fursadda, of fighting, ay isku dagaali lahaayeen, or misunderstanding, ama isfaham dare ku imaan lahayd. If a problem does happen, haddii ay dhacdo isfaham daro ama dhibaato ay dhacdo, such as, sida, noise, buuq oo kale, disagreement, iyo isfaham daro, or something goes missing, ama inay wax si qalad u dhacaan, good neighbors, deriska wanaagsan, solve it calmly, waxay ku xaliyaan si degan, and respectfully, iyo si xushmad leh. They listen to each other, midba midka kale waa uu dhageystaa, and find, waxayna raadinayaan, a fair solution, xal cadaalad ah. In addition, waxaa intaa dheer, neighbors, deriska, watch, waxay daawadaan, each other's home and children, caruurtooda ayay daawadaan. If someone, haddii qof, is in danger, uu ku sugan yahay khatar, neighbors, deriska, can act quickly, waxay si fudud ugu falcelinayaan, to protect, ayna u difaacayaan, and help, ayna u caawinayaan. Being kind to neighbors, inaad noqoto qof naxariis badan ama deriska u naxariisato, is not only a cultural value, keliya ma aha qayim dhaqan ma aha, it's also, sidoo kale, a religious duty in Islam, waa waajibaad diini ah waaye. Prophet Muhammad, Nabi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, taught, wuxuuna baray, Muslims, muslimiinta, to treat neighbors, inay deriskooda kula dhaqmaan, with kindness, naxariis, and care, iyo daryeel. He is not, he said, waxa uu dhahay, he is not true believer, mu'min dhab ah ma aha, whose neighbors is not safe from his harm, qofka aanan ka nabadgelin deriskiisa. This means, tani micnaheedu waxay tahay, that hurting or bothering, inaad ugaarsato ama aad dhibto, your neighbor, deriskaaga, is not acceptable in Islam, waxa la aqbali kara maaha Islaamka dhexdiisa. In Islam teaches us, Islaamka wuxuu ina barayaa, Islaamka wuxuu ina barayaa in la booqdo, to visit neighbors, deriska, help them, in la caawiyo, in times of need, xilliyada ama waqtiyada ay u baahan yihiin, and treat them, kula dhaqanno, like a family, sida familka ama qoyskaaga aad kasoo qaado. It's a part of being a good Muslim, waana qayb ka mid ah muslimnimada wanaagsan. Unfortunately, nasiib daro, in some modern communities, bulshadan casriga ah, people have become, dadka waxay noqdeen, distant, kuwo kala fogaada, from their neighbors, deriskooda ka fogaada. Some people, qaar dadka qaarkiina, do not know, ma yaqaanin, the name of ama the names of people, dadka magacyada dadka, living next door, ee ku nool guryaha ku dhegan. They stay, waxay joogaan, inside their homes, guryahooda ayay iska dhex joogaan, and do not interact, mana la falgelayaan. This can lead, kani waxay horseedaysaa, to loneliness, kalinimo, fear, cabsi, and mistrust, is aamin daro. It also weakness, sidoo kale waxay daciifinaysaa, the community, bulshada, because, maxaa yeelay, people stop helping each other, dadka waxay joojiyaan ama ay joojinayaan inay is caawiyaan. To fix this, si tan looga gudbo ama loo xaliyo, we should return, waa inaan ku laabanaa, to the tradition, dhaqanka, of being close, isku soo dhawaanshaha, and support neighbors, iyo iscaawinaada ama istaageeridda deriska. Saying, iyadoo la dhahayo, hello, salaan, sharing food, cuntada la wadaagayo, and offering help are small actions, iyo in la iscaawiyo waa actiono yaryar ama ficilo yaryar waay, that can make a big difference, laakiin waxa uu sameynayaa farqi weyn ayuu sameynayaa.
Young people, dadka yaryar ama dhalinyarada, can also help, sidoo kale waxay sameyn karaan, ay caawin karaan, build strong relationships, inay dhisaan xiriir adag oo wanaagsan inay dhisaan, with neighbors, deriska la dhisaan. They can be polite, waxay noqon karaan kuwo akhlaaq leh, and helpful, caawinaad badan, offer to carry, iyagoo qaadaya, groceries, adeegyada, and visit elderly, iyagoo booqanaya dadka ka waaweyn ee deriska ah, or help younger, ama ay caawiyaan, children, caruurta yaryar inay caawiyaan, with homework, shaqo guriga inay ka caawiyaan. Youth can organize, sidoo kale dhalinyarada waxay qaabeyn karaan, small clean up days, maalmaha nadaafadda, or play sports, ama inay ciyaaraan kubadda, together, si wadajir ah, with neighbors, ay la ciyaaraan deriska ay la ciyaaraan, to create, si loo abuuro, friendship, saaxiibtinimo, and unity, iyo midow. When a young people, marka dadka yaryar, show good character, ay muujiyaan dabeecad wanaagsan, and kindness, iyo naxariis, they help, waxay caawinayaan, create, inay abuuraan, a future community, bulsho mustaqbal ah, that is peaceful, kaasoo nabad ah, respectful, xishmad ku dhisan, and united, ee midoobay. Sectionkaas waxaan ugu soo gudbaynaa reading passage ayaan ugu gudbaynaa. Hadda marka waxaan galaynaa partiga ku xiga oo ah su-aalihii laga keenay passagekaas. Part one haddii aan fiirino, waxaa lagu dhahay the word people, ereyga people waa adverb, pronoun, noun, adjective. Jawaabta saxda ah waa xarafka C oo ah noun ayuu noqonayaa people. Su-aasha labaad, mosque oo masaajid ah is a holy place. It is, waa way banaan tahay, noun, a collective, proper, abstract, common noun. So waa D oo ah common noun ayuu noqonayaa. Su-aasha saddexaad haddii aan fiirino, her kindness made her success. Naxariisteeda wuxuu ka dhigay ama u keenay guusha. The word, ereyga kindness, is noun, wuxuu u taagan yahay A, considerate, B, material, C, abstract, D, proper. Jawaabta saxda ah waa C oo ah abstract. Haddii aan fiirino numberka ku xiga haddii aan fiirino oo afraad ah, number four, the word, ereyga big, ereyga big oo micnihiisu yahay weyn, is adjective, waa sifo, of A, demonstrate, B, position, C, quantity, D, quality. Jawaabta saxda ah waa quality waaye oo D ah, quality. Number shan haddii aan fiirino, the word, ereyga easier, is used, waxaa loo isticmaalay, the passage, passage markii sheekada ku jirtay waxaa loo isticmaalay. Which degree does it belongs? Degree uu hoos imaanayo waa A, positive, comparative, superlative, gerund. Jawaabta saxda ah waa xarafka B oo ah comparative, waa comparable ama compare waa. Su-aasha lixaad haddii aan fiirino, su-aasha lixaad, what does respectfully mean? Micnaha respectfully micnihiisa waa in the according to the passage, marka loo fiiriyo passageka ama cashirka, waa A oo ah considerately, waa considerately. B, number seven aan dhehe, Mary was a young lady. Mary waa gabar yar. The word young, ereyga young waa noun, adjective, adverb, conjunction. Jawaab saxda waa B oo ah adjective ayuu noqonayaa. Su-aasha sideedaad haddii aan fiirino, what does support mean? Macnaha u taagan yahay support waa according to the passage marka loo fiiriyo B oo ah assist ayuu noqonayaa. Support iyo assist waa isku macno. Okay, haddii aan fiirino numberka ku xiga haddii aan fiirino, what does peacefully mean? Macnaha peacefully waa maxay in according to the passage marka loo fiiriyo passageka ama sheekada marka loo fiiriyo? A waa quietly ayay noqonaysaa. Peaceful iyo quietly waa same. Okay, number 10 oo qaybtan ugu dambeysa ah, we respect each other. We respect each other, which tense is, tense waaye marka we respect each other? Past tense miya, Present simple miya? Future miya? Perfect miya? Jawaabta saxda ah waa present simple ayuu noqonayaa, simple present ayuu noqonayaa. Part one halka ayaa kusoo gabagabeyneynaa. La socda qeybaha xiga. Aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.